Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale si toosa uga hortimiday awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo si toosa u sheegtay inaysan marnaba aqbali karin in ay qaadato awaamiirta ku saabsan in diyaaradda Ethiopian Airline ay dadka shacabka ah ee qurbo joogta ah ee Soomaaliyada dalka imaanaya, haddii Hargeysa imaanayaan iyo haddii ay Burco imaanayaan iyo haddii ay Muqdisho imaanayaanba, inaysan ka qaadi doonin adeega loo yaqaano e-visa. Si toosa ayay ula safatay maamulka Somaliland oo gooni ugoosad ku dhawaaqay, sidoo kalena doonaya inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'o. Etoobiya mar kale waxay u muuqataa inay caddaysatay cadowtinimada ay u qabto Soomaaliya iyo sidoo kale inaysan marnaba raalli ka ahayn Soomaaliya isku duuban oo Muqdisho laga amar qaadanayo. Haddaba waxaan soo koobaynaa tallaabooyinka ay qaaday shirkadda Ethiopian Airline, dowladda Soomaaliya oo go'aan culus ka qaadatay, iyo sidoo kale maalmaha soo aadan shirkadaasi iyo diyaaradaheeda oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho iyo hawada Soomaaliyaba laga masaafurin doono ama loo diidi doono inay soo gasho. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni waxa uu qaaday tallaabo lama filaan. Waxa uu gebi ahaanba kala diray maxkamadii ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dembiyada culus ee maamul goboleedka Puntland, asigoo u aaneeyey sabab la yaab leh iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo lasoo warinayo inay halkan ku hoos duugan yihiin. Waxaan soo koobaynaa tallaabada uu qaaday Siciid Deni, dadka shacabka ah oo qaarna ay guul ku tilmaameen, qaarna ay ka hor yimaadeen. Ugu dambeyn waxaa wararkeena caawa qeyb ka ah Axmed Madoobe mar kale waxa uu dib ula wareegayaa deegaanada gobolka Gedo. Haddii aad horay u ogeeday, iyadoo Cabdirashiid Janan uu kula dagaalamayo Beled Xaawo, Garbahaarey iyo Doolow, maanta waxaa la leeyahay Axmed Madoobe dib ayaa loogu celinayaa Gedo, sidoo kalena gacantiisa ayaa lagu celinayaa. Beelihii halkaasi deganana si toosa ayaa loogu ciyaarayaa. Dowladda federaalka waxay leedahay Axmed Madoobe ayaan idin celinaynaa, marna dagaal ayaa lagu dulgelayaa, sidoo kale marna waxaa la leeyahay maamul ayaan idin dhisaynaa. Waa soo koobaynaa wararkaasoo idil. Waa 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, shirkadda Ethiopian Airline oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ka sameeya gudaha Soomaaliya ee caalamiga ah ee Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boosaaso, Garowe, meel kasta oo dalka ka mid ah si aad ama aada u xeel dheer uga shaqaysata, ayaa markan waxay u muuqataa inay ka hor timid awaamiir ay soo fartay ama awaamiir ay dhowaan soo saartay dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay amar kusoo rogtay in barnaamijka e-visa laga hirgeliyo dhammaan ama guud ahaan dalka. Hase yeeshee shirkadihii diyaaradaha dhammaantood waa aqbaleen, waxayna sheegeen inay arrintaasi ay dowladda Soomaaliya amarkeeda ay qaateen. Sidoo kale Somaliland dadka qurbo joogta ah ee ka imaanaya in banaanka dalka dibaddiisa ee kusoo wajahan Hargeysa, Burco iyo Boosaaso iyo sidoo kale goob kasta oo dalka ka mid ah, Muqdisho haddii ay ahaa laheyd, ayaa lagu soo rogay barnaamijkaas. Waana barnaamij markaasi in la doonayo in dadka qurbo joogta ah ay qaataan. Ilaa iyo $60 lacag ayaa laga rabaa qofka inuu barnaamijkaasi si uu u dalbado, waana qofka qurbo joogta ah kaliya ee aan wadan baasaboor Soomaaliga ee wata baasaboorka diblomaasiga ah ee dalalka kale ee laga leeyahay ama waa baasaboorka shisheeye. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa uga qayliyey Garowe, Hargeysa iyo Burco. Waxaa la sheegay in dadkii shacabka ahaa ee London, ee Maraykanka, meel kasta oo dalka dibaddiisa ka imaanaya, sidoo kalena qurbo joogta ahaa oo aan haysan baasaboor Soomaaliga, in ay arrintaasi aada walaac xoogan ka muujiyaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxday. Shirkadda Ethiopian Airline waxaa la sheegay in arrintaasi si weyn u diiday oo ay tiri annaga ma weydii karno dad Hargeysa u socda shirkadda, waa haddii aan nahay shirkadda Ethiopian Airline e-visa barnaamijkaasi, maadaama Somaliland ay ka goday Soomaaliya inteeda kale, waxaan u baahannahay in aan halkaasi ku tagno bilaa visa. Sida awgeed waxay leedahay in Hargeysa waxaan ka degaynaa iyo Burco iyo sidoo kale meelaha kaleba annagoo aan wadan barnaamijkaas. Dowladda Soomaaliya ayaase go'aan ka qaadatay oo sheegtay inaan arrintaasi laga aqbali doonin hal shirkad oo dalka ka shaqeeya, shirkadii arrintaasi dhaqan geli weysana ay dalka isaga tegi doonto ama ay isaga bixi doonto. Waa sida hadalka loo dhigay. Xogaha aan helnana waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya markan ay ka go-an tahay inay barnaamijkaasi ay hirgeliso. Dhinaca kale barnaamij ayaa jiro oo dowladdu ay barnaamijkan ku barbar wado, waana barnaamij ah in diyaaradaha caalamiga ah, marka laga soo tago kuwa localka ah, in kuwa caalamiga ah ay kasoo degaan marka ugu horeysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ka gadaalna ay halkaasi ka tagaan oo ay aadaan Hargeysa, Garowe, Kismaayo. Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Ninka lagu magacaabo Siciid Deni oo transit ku ah waa magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, ayaa la arki doonaa mar dhow siday dowladdu doonayso. Hase yeeshee barnaamijkii e visa ayayba qaar ka mid a shirkadihii diyaaradaha ay ka hor yimaadeen oo waxay leeyihiin anagu ma aqbali karno, Hargeysana ma tegi karno anagoo barnaamijkaas dad weydiinayna. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba arrintan dowladda Soomaaliya go-aan ayay ka qaadatay, waxaana lasoo warinayaa in dowladda Etoobiya si weyn arrintan loogala gorgortamayo. Haddii ay aqbali waayaan oo ay isku dayaan inay diidaanna, waxaa lasoo warinayaa in dowladdu ay qorsheynayso in gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddaba wixii soo kordha wararkeena ayaan ku eegi doonaa dambo. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo lama filaan ku noqotay hogaamiyaha waa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa ahayday ka gadaal markii uu Siciid Deni kala diray maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee ku taalla magaalada Boosaaso, iyadoona uu u aaniyo Siciid Deni in dadka shacabka ay tabasho badan ka gudbiyeen maxkamadda, sidoo kalena ay ku tilmaameen min aan cadaalad ahayn oo cadaalad darro tirabeel ah ayay kala kulmeen maxkamadan, sida ay hadalka u dhigeen dadka shacabka. Wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in arrin siyaasadeed ay halkan ku hoos jirto oo Siciid Deni uu markaan doonayo in maxkamadan uu kaga dhuunto markaasi in waxyaabo uu ku kici lahaa haddii ileen dembiyada culculus Siciid Deni haddii uu galo maxkamad kula xisaabsanta haddii aan lahayn, waxay macna ahaan ka dhigan tahay in uu waxuu doono iska samayn kari doono ama uu siduu doono ka yeelan kari doono dalka ama maamulka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay. Sidaa awgeed waxaa la leeyahay maxkamaddii ayuu kala diray, dadkii shacabka ayuu dhibaato ba'an isdhexgeliyey. Magaalada Boosaasana waxay qarka u saaran tahay in dagaal uu ka dhex qarxo dadka shacabka ah ama qabaa'ilka halkaasi wada dega. Lama ogo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dhinacyadu, laakiin waxaa muuqata in Siciid Deni inuu markaan go-aan qaatay. Wixii soo kordha halkan isha ku hay. Ugu dambeyn, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhanka dowladda federaalka aan aqoonsi ka haysan ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu qaaday tallaabo culus oo la xiriirta shuruudihii uu ku xiray dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa loo sheegay in dib loogu celinayo gacantiisa magaalada waa gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, magaalada Beled Xaawo, Garbahaarey iyo sidoo kale Doolow. Dhammaan deegaanadana waa lagu wada dagaalamay oo dagaal qaraar ayaa ka dhacay, dhibaato ba'an ayaa halkan ka dhacday. Dadkii shacabka barakac, burbur, dhibaatooyin, dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray. Dadkii ku dhaawacmay dagaaladii halkaasi ka dhacay ilaa iyo iminka dhaawacooda ayaa lala tacaalaya. Haddana dowladdii federaalka waxay leedahay annagu markaasi waxaan gacantiisa ku celinaynaa Axmed Madoobe maamulka iyo sidoo kale gacan kuhaynta gobolka Gedo. Arrintan beelo badan ayaa ka caroon doona dabcan oo halis weyn oo arka. Lama soo ogo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Hase yeeshee idinka sidee u aragtaan in Ethiopian Airline ay ka biidiiday amarka madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale inay leedahay Hargeysa iyo Burco iyo Boosaasaba ma weydiin karno barnaamijka e visa? Maxay ka dhigan tahay? Shirkaddan ma mudan tahay in dalka laga mamnuuco? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa tallaabada Deni iyo sidoo kale midda Axmed Madoobe. Shuruudaha uu miiska soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh macnaheedu ma tahay in laga adkaaday beelaha dega gobolka Gedo, gaar ahaan Mareexaan? Maxaa uu qorshaha? Aragtidaada inala wadaag.